Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Waxaadna ku daawan doontaan dowladda federaalk oo faahfaahinadii ugu dambeeyay kasoo saartay dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda caafimaadka oo war ka soo saartay maandooriyaasha lagu iibiyo goobaha caafimaadka sida farmashiyaasha. Mareykanka oo duqeymo ka dhan ah Daacish ka fuliyay toga Baalade, islamarkaana faahfaahiyey. Danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo weerarkii Dooxa ku tilmaamay mid Israa'iil ay markaasi ku diidan tahay nabadda gobolka Bariga Dhexe. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan sawiradii ugu naxdinta badnaa oo laga soo bandhigay magaalada Gaza, kuwaas oo ku aadan inta aan la burburin iyo haatan sida ay tahay. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer ee markaasi gobolka Galgaduud. Muuse Cali Xerow ayaa ka waramaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal saaka ka dhacay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxay sheegeen in lix askari ay ka dhinteen, halka dhaawacyo fudud ah ay gaarayaan 14 kale. Dowladdu waxay intaasi ku dartay in khasaaraha Al-Shabaab ay gaarsiiyeen iyadoo laga hortagay weerarkii ay ku qaadeen degmada Ceeldheer. Sidoo kale waxay soo bandhigeen muuqaallo iyo sawirro kala duwan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa wada howlgallo kala duwan, iyaga oo sheegay in ilaa iyo hadda ay howlgallo kala duwan ay kasii wadaan deegaanadii hoos tagay degmada Ceelbuur ee Shabaabka ay weerar kasoo qaadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa isbuucyadii ugu dambeeyay wada howlgallo kala duwan, iyadoo sidoo kaleeto ay deegaano cusub ay marba mar kasii dambeeya lasii wareegayeen.
Wasaaradda caafimaadka ayaa ka hadashay goobaha lagu iibiyo maandooriyaasha ee sidoo kalena lagu iibiyo daawooyinka caafimaadka oo ay ka mid yihiin farmashiyaasha. Rawdo Xuseen ayaa soo jeedinaysa.
Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay xoogga saareyso la socodka daawooyinka sida qaldan loogu adeegsado qaabka maandooriye ahaanta ah si looga hortago halista ku horgudban. Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in daawooyinkani aan la mamnuuci karin sababo la xiriira dadka loogu talagalay in la siiyo, balse ay dowladda xoogga saareyso la dagaalanka dadka sida qaldan u isticmaala daawooyinkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Qalabka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ay u adeegsanayso ka hortagga iyo dabagalka daawooyinkaasi ayuu sheegay in isbitaalada iyo goobaha kale ee lagu iibiyo daawooyinka la weydiin doono isticmaalka sida ay u bixiyaan. In la xakameeyo oo suuqyada laga waayo dabcan way adag tahay oo dalkeena xuduudihiisa way furan yihiin oo muddo ayay qaadanaysaa, waxaana rabnaa in laga digtoonaado farmashiyaasha oo ciddii lagu arko lagula xisaabtami doono. In la xakameeyo oo suuqyada laga waayo dabcan way adag tahay oo dalkeena xuduudihiisa way furan yihiin oo muddo ayay qaadanaysaa, waxaana rabnaa in laga fogaado farmashiyaasha. Waxaan rabnaa inaan tagno farmashiyaasha oo ciddii lagu arko lagula xisaabtamo. Isbitaalka waxaa laga rabaa inay keenaan warqadaha isbitaalka, waana inuu yeeshaa dhakhaatiir saxiixda oo ka bixi karta, ayuu yidhi Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan.
Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixiyay duqeymo uu ka fuliyey toga Baalade ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Dowladda Mareykanka ayaa duqeyn cirka ah ku qaaday ururka Daacish oo saldhigyo qarsoon ku leh toga Baalade ee markaasi ka tirsan buuraha Calmiskaad. Duqeynta oo dhacday 10-kii bishan Sebtembar ayuu Mareykanku sheegay in uu markaasi la kaashaday dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona marna xusay in doorka ay Puntland ay markaasi ku lahayd, isagoo markaasi dhanka maamulka Puntland doorkoodii hoos u dhigay ama aan sheegin. Mareykanka ayaa sheegay in howlgalka loogu talagalay in lagu wiiqo awoodda Daacish ee Soomaaliya si aysan usii qorsheynin ama u qorsheysan una fulin weeraro halis ku ah dalka, ciidamadiisa iyo sidoo kale muwaadiniinta dibadda. Mareykanka wuxuu markaa ka gaabsaday inuu bixiyo faahfaahino dheeraad ah. Danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa uu duqeymihii ay Israel ka fulisay magaalada Dooxa ku tilmaamay kuwo sharciga baalmarsan. Ismaaciil Cabdiqaadir ayaa ka waramaya.
Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuubakar Cismaan ayaa si kulul u cambaaray weerarka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, isagoo ku tilmaamay weerarkaasi mid si toos ah ugu hanjabayay ammaanka iyo madax bannaanida Qatar. Isagoo ka hadlay kulanka degdega ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay.
Danjire Beyle waxa uu sheegay inay Soomaaliya si buuxda u garab taagan tahay Qatar, isla markaana ay taageersan tahay tallaabo kasta oo ay qaaddo si ay u difaacdo sarreynteeda qaranimo iyo nabadgelyada gudaheeda. Danjiraha ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil si ula kac ah u raacayso istaraatiijiyadda ay ku ballaarinayso colaadda gudaha gobolka. Abuubakar ayaa tilmaamay in weerarka lagu qaaday xarunta wakaaladda Xamaas ee Dooxa uu yahay mid cad oo lagu carqaladeeyay cadaaladda iyo diblomaasiyadeed ee lagu jiro xabad joojinta ka hirgashay magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Ugu dambeyn, Beyle waxa uu sheegay Golaha Ammaanka in uu leeyahay mas'uuliyad sharci oo ku saabsan ilaalinta nabadda iyo amniga caalamka, waxa uuna ku baaqay in si degdeg ah oo dhab ah looga hortago xadgudubka Israa'iil, lana hubiyo inay ixtiraamto madaxbannaanida dowladda iyo sharciga caalamiga ah.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaan idinkugu hayaa. Sawir lagu qaaday dayax gacmeed ayaa muujinaya burburka arxandarrada ah ee Israel ka geysatay magaalada Gaza ee dhulka Falastiin muddo 2 sano gudahooda ah. Waxa ay tani muujisay awoodda hubka culus ee ay adeegsatay Yuhuudda. Dhismihii markaa isugu jiray guryaha ay degan yihiin dadka shacabka ah, goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo xarumihii kale ee halkaasi ku yaalay ayaa si isku mid ah waxaa u burburiyey ciidamada Yuhuudda Israel. Telefishinka Aljazeera oo la hadlay khuburo kala duwan waxa ay markaasi u sheegeen in dhulka Gaza dib u dhiskiisa waqti iyo dhaqaalo badan uu ku bixi doono markii la eego sawirka cusub ee laga baahiyey magaaladaas, islamarkaana baraha bulshada lasoo dhigay. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka waa intaa, daawadayaal.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.